Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray goob lagu nasto oo loogu talagalay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo laga furay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xarigga ka jaray mashruuc cusub oo biyaha lagula dagaalamayo magaalada Beledweyne si aanay mar kale fatahaad kale ula kulmin. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa hortagay warbixinna laga dhageystay guddi ka socda aqalka wakiilada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo dhowaan lacag gaaraysa 2000 oo shilin Soomaaliya u dilay nin odaya. Wararka ganacsiga iyo sidoo kale ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan warka, iyadoo qeybta dambe ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono. Magaalada Hanoi ee caasimadda waddanka Vietnam ayaa laga furay hoteel gebi ahaantiisba dahab ah, iyadoo ay samaysteen ganacsato u dhashay waddankaasi. Talow hoteelkaasi imise ayaa lagu seexanayaa? Qaab caynkee ayuu u egyahay? Waxaad kala socon doontaan qeybta dambe ee warka. Warkaasi iyo warbixino kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar xayeysiina.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray goob loogu talagalay in ay ku nastaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana laga furay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa munaasabadaasi nooga qeyb galay, warkan ayuuna kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga toddobaadka xorriyadda ayaa maanta xarigga ka jaray ex xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo hadda loo bixiyey Barxadda Midnimada. Xaruntan ayaa waxaa laga dhisay jardiino loogu talagalay inay ku nastaan dadka ku nool magaalada Muqdisho xilliyada nasiinada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka mid tahay xaruntan xarumo dhowr ah oo ay furayaan.
Qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey Barxadda Midnimada. Barxaddan Midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa.
Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahad celinayaa muddada aad u kooban oo ay soo bandhigeen waxqabad qurux badan. Howlaha kale ee u yaalla wakaaladda oo aan ka sugayna inay nala fuliyaanna way fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inay sidaan oo kale ay ku guulaystaan shaqooyinka u haray oo aan rajaynayo inay mar dhow bilaabaan ama ay haddaba socdaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in goobaha noocan ah ay ka turjumaysa taariikhda dalka uu soo maray, islamarkaana ay habboon tahay in aan la burburinin.
Guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo aynu isugu nimid daartii midnimada, astaan u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60kii hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu amray in daartan laga dhigo si loo xasuusto midnimadii ummadda Soomaaliyeed, barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daaha furnay, si rasmiya uu furnay. Waxaan soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi iyo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa 7 magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshaweyntaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamadu howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Generaal Bashiir, maareeyaha hay'adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow. Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wada jir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntanina beertani si rasmiya ayay noogu furan tahay maanta laga bilaabo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xarigga ka jaray mashruuc biyaha looga ilaalinayo magaalada Beledweyne kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladaasi ay dhibaato ku qabtay fatahaadda webiga Shabeelle. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Beledweyne si wax looga qabto fatahaadda kusoo noqnoqotay magaalada Beledweyne. Wasiire ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa munaasabadda daafurka kasoo qayb galay. Intii uu kulanka socday waxaa qaabka fogaan aragga ugu qayb galay madaxda ugu sarreysa FAO, kuwaas oo soo bandhigay nashqada wax looga qaban karo fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka, guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhaweeyey biyo xireenka.
Annaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhawaynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado, ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale, wuxuu gaaraa mid kale oo saddexaad. Markaasaa gobolkaas iyo degmadaas waxay ku daya doonaan degmooyin kale iyo gobollo kale ku daya doonaan. Marka way noo bilaabatay, waana soo dhawaynaynaa.
Mas-uuliyiinta meesha joogta iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta inta meesha joogta waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Mar maanta haddii hawshii assessment weyn uu bilaabanayo oo xal maaragta Waare iyo xal deg deg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay-adihii waaweynaa FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajabeelan ay soo noqonayan, runtii waa soo dhaweynaynaa arrintana. Waxaan rabnaa in aan si dhaqsda ah maaragta loo boobsiiyo.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay-adahan ay ku soo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay howsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in mashruucan biyo xireenku uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Waxaa arrintaas inaga caawinaya hay-adaha FAO ayaa hogaaminayso, waxaana inaga kaalmaynaya Italian Cooperationka, waxaa kaloo ku jira SIDA oo Swedisha, waxaa kaloo ku jira maxay ahayday OCHA oo dhinaca coordinationka iyo waxaas ka caawin naga caawinayso.
Faraxsanahay maanta muddo 60 cashaa aan ku sugnayn degmada Beledweyne, qiimayntii la waday ee maanta la daahfurayo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maanta ayna sahankii Guuro Dulbuka inay idinka noqon ee ay magac kale la baxdaan rabaa maanta. Maanta sahankii Guuro Dulbuka inayna bahashuu noqoneen magac kale u bixisaan. Ilaahay ku xidhan laakiin adiga ku xidhan daal fiican inaad gashaan. Dadku adinkoo idin soo eegaya. Rarkaas inaad iska gedisaan, dadkana samata bixisaan ladinka rabaa. Ka maamul ahaan anigana oo stateka focal point intuuga waxay la tahay, horena waa usoo wada shaqaynay, haddana amateed badanaan u hayaa inaan shaqadii qabto, aadaan amateed ugu hayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaara ayaa sheegay in mashruucan uu ka kooban yahay saddex qaybood, ayna kow ka tahay in wax laga qabtay 60 goobood oo webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyay deegaanada Hirshabeelle.
Daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa mankaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood u ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakulaynaha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. Sideed meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo, sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahayna qayb saddexaad waaye. Iyadana daraasad gaara ayaan ka samayn doonaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasoo dhowaan 2000 oo shilin Soomaaliya u dilay nin odaya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Arbacadii maanta go'aan ka gaartay dacwadda loo haysto askari ka tirsan ciidamada booliska. Nuur Daahir Geedi ayaa 16-kii bishii Juun isgooska Ceelgaabta waxa uu ku dilay nin da ah oo ku ganacsanaya isgooskaasi. Eedeysanaha ayaana lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayuu ka qirtay Nuur Daahir Geedi inuu dilay, Allah u naxariistay, marxuum lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin, isagoo u dilay marxuumkaasi 2000 oo shilin Soomaali ah oo uu marxuumka kaga iibsan lahaa sigaar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta la wadaagay sida uu u dhacay kiiska maxkamadeynta askariga.
Maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysana Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa, In isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa, sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday.
Intaasi kadib guddoomiye Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee la xiriira askariga dilka geystay.
Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa hortagay warbixina laga dhageystay guddi ka socday aqalka wakiilada Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Ayaa kulan xog wareysiya la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamuud Toorno oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Yeedhitaanka aan u yeedhnayna ma aha wax isaga u gaar ah, ee waxa weeye baadhistii aanu ku haynay xisaab xidhka dowladda ee uu noo soo gudbiyey hanti dhowraha qaranku. Wasiirka iyo wasaaradda xubnaha ka socda dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Weliba wasiirka si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirkii ugu horreeyey ee hablo agaasimayaal ah oo ka qayb qaata su'aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasaaradda, wasiirkii ugu horreeyey ee noo keena ay la socdaan. Taa waanu uga mahadnaqaynaa wasiir, arrintaasina waa mid ku dhiirasho leh. Wasaaradaha kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa in looga qaybgeliyo talada wasaaradaha gabdhaha. Haddaan u soo dego ujeeddada yeedhitaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxa guudi way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanunan weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyeen kulankan dhex maray guddida ilaalinta hantida qaranka wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Dirir Toorno.
Mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada iyo golayaasha xeer dejinta Khaas ahaana guddiyada ay shaqada tooskii ay ka dhexayso wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Halkan waxaan ugu mahadnayaa guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo runtii dee lafdhabarta waxyaabaha aynu u baahannahay in ay xeerdejinteenu inoo ilaaliso ay hantida ka mid tahay, guddoomiyaha iyo xubnahaba. Waxaanan aada ugu faraxsanahay su-aalihii ayna weydiiyeen iyo warbixinadii ay naga doonayeen inay ahaayeen qaar annagaba markii horeba meelo awl horeba naxadxantoonaya oo aanu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ahayd hantida guud ahaan, hantida waxbarashada sidee u ilaalisaan, maxaa ka haysaan inventory, sidee laydinla ogaanaya hantida waxbarashadu leedahay. Marka dee guud ahaan si fiican baan uga warranay, isku afgaranay. Waaxa baan u samaynay wasaaradda la idhaha diiwaangelinta hantida oo diiwaangeliya waxyaabihii. Tusaale aan usoo qaadanay waxaa ka mid ahaa xataa laptopka iyo telefonka aan site ee wasaaraddu leedahay inuu ku dhejisan tahay number ay ku qoran tahay hantida wasaaradda oo computerkana ku jira. Maalinta aan wasaaradda ka tegayo la iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo oo laygu daba joogaya ay tahay. Qof walaba shaqaalaha iyo cid kastoo hanti waxbarashadaana sidaa loo diiwaangeliyay. Waxaanu kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaaba si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Diiwaangelintana in xitaa hantida waxbarashada dugsiyada ay dowladdu leedahayna la diiwaangeliyo oo liisan la siiyo caddaynaya inay dowladdu leedahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay siday u arkaan khilaafka muddooyinkan hareeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli loo diyaar garoobayo doorashooyin ka dhaca dalka Soomaaliya. Waryaheena Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Saameyn antee la-eg ayay ku yeelanaysaa u diyaargarowga doorasho ee la filayo in sanadkan dabyaaqadiisa iyo horaanta sanadka 2021 ay ka dhacdo dalka khilaafka u dhexeeya labada aqal, islamarkaana haatan soo ifbaxaya xilli dalka uu galayo marxalad kala guur ah? Haddaba arrintaasi ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho, kuwa uu aragtiyo kala duwan ka bixiyey, ayagoo qaarkood sheegay haddii khilaafyadan soo noqnoqday islamarkaana xilligan u dhexeeya aqalka sare iyo sidoo kale golaha sharci dejinta haddii aan loo helin xal waara, islamarkaana ay sababi karta doorashada oo wakhtigeeda aan ku dhicin, islamarkaana uu halkaa ka yimaada muddo kororsi. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Fiirsha dadka madaxda sheeganayo, Ilaahay hortiis waa idinkula xisaabtami doonaa. U daneeya dadka. Cabdi Xaashiyaa boode, Maxamed Warsamaa boode, hebeloo boode, maalin walba laguma jiri karo. Dadka u daneeya. Madaxayga aniga maanta dowladda Siyaad Barre ay dhacaysay nin dhallinyaraa baan ahaa, maantana adeeraa layleeyahay haddaana awowe marayn. Intaasna madax dhegtayda kuma soo dhacin war macaan waxa madaxayga cadday. Marka waxaa loo fakanaa haddana oo lee khilaafaa jiro, hebelaa jiro, waxa laga baryayaa waxay tahay cunugaada madaxiisa aan caddayno. Saas caqli ma aha. Xasanaa yidhi, Warsamaa yidhi, war nin walba waa naqanaa noloshiisa waxay ahayd. Bilaahi calayk yaa waktigaa ku siiyey, khaaliqaa ku siiyey, saldanaad heshay, ku qanac intaad cuntay.
Aqalka sare khilaaf ayaa ka soo ifbaxay iyo isagoo ku haysto in aqalka hoose warqadihii ama sharciyadii u gudbiyey inay khilaafeen. Warqadaha hadda ka soo baxay waxay leeyihin warqadihii annaga aan qornay ma ahan, warqadihii annaga aan sixinay ma ahan. Tusaale ahaan, 13kii qof hadda loo ansixiyey gobolka Banaadir iyaga way khilaafeen oo waxay leeyihiin wixii annaga aan gudbinay ma aha. Runtii maanta oo doorashada ka hartay wakhti yar inay iskhilaafaan labadooda waxay ku tusinaysaa dib u dhac weyn oo ku imaanayo hanaankii dowladnimada, hanaankii doorashada, ilaa wax kale inay ka soo ifbaxaan laga heshiiye maahane.
U arkaa in xilligan la joogin xilligii lagu kale yani khilaaf xooggan uu ka dhex dhalan lahaa baarlamanka iyo aqalka sare. Waxaana mudan in dastuurka la raaco. Labada gole sharci dejinta dastuurka qodobo buu u qeexayaa in shaqadooda ay qabtaan. Waxaana muhiim wixii hadday kala fikir duwanaansho imaato in miiska wada hadalka la imaado oo bal dalkan si loo badbaadin lahaa labadii goloba ay ka taliyaan.
Sidii doorasho qof iyo cod ay ku dhici lahayd, sida madaxda qaranka ay noogu sheegeen, ee ra'iisul wasaaraha uu caddeeyey sidoo kaleeto iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa in loo gudagalo. Runtii waddankan 30 sano uu soo burbursanaa, xilligan ka badanna burbur ummadda Soomaaliyeed inaysan yani waqtigan saamixi karin bay arkaan, waxayna muujinayaan dowladnimo iyo hanaan doorashooyin oo qof iyo cod ka dhaco, waana arrin muhiim ah in la isku tanaasulo.
Waxa weeye arrinta ma taqaannaa khilaafyada dhan wax la abuuro weye. Haddii dowlad goboleed dowladda noqoto, haddii labada aqal noqoto, wax la abuuro weeye. Waxaan idin sheegayaa mas'uuliyiinta mataqaana labada aqal ummaddaas dartaa u tanasuleen. Nin walba maalin buu imaada, maalin buu dhimanayaa. Dalkan haadaan buu ku socdaa, ha u tanasuleen. Madaxweyne waxaan leeyahay barnaamijkii Xaliime mataqaana Xaliime Yaray ee baarlamaanka ee keentay ee aad doonaysid inaad ku kororsato mataqaana muddo 2 sano ah lagu bedelo mataqaana khayr lagu bedelo mataqaana mucaaradka laga keeno, mataqaana mucaaradka mataqaana waa dhowr qof weeye.
Marka waxaan u arkaa arrimo siyaasadeed baa meesha ku jiree, wax laysku qabsado labada gole ay isku khilaafaan maba yaallaan. Ko isku shaqaba ma aha, midna waa aqal sare, midna waa aqal hoose, midna golaha shacabka la yidhaahdaa, midna upper house waaye oo isteedyadu matalaan.
Soomaalida waxaa cudur ku ah kelmadda la yidhahda tanasul. War danta guud ha laga hormariyo danta gaarka ah. Maanta nin walba mas'uuliyad sheeganaya hadduu dantiisa gaarka iyo dantiisa beesha iyo dantiisa maamul goboleedka uu ka hormariyo tii guud, ummadda way dhibaysaa, dhibaato weynay nagu tahay. Waxaan jeclaan lahaa masaalix in dalkan loo raadiyo. Ilaahay awooddiisa ay horta masaalixda ku imaanaysaa, laakiin dadaalay rabtaa. Waxayna mas'uuliyaddaas saaran tahay dadka maanta qaranka madaxda ka ah iyo kuwa loo magacaabo maamul goboleedyada oo hadda jiro ee maanta iska soo horjeeda ee aan ayaga wax isu ogoleen, dadkana wax u ogoleen. Dadka ay ku gorgortamayaan, ay dhibaatadaas u geysanayaan waa ummad Soomaaliyeed ee baaba ah. Maanta waxaa xaqiiqa ah Soomaaliya gudaheeda imise qoys aa dabkooda dansan yahay, imise agoon aa oynaysa. Marka waxaan dhihi lahaa waxa socda wax qurux badan ma ahe. Ummadda Soomaaliyeed xal Allah u keeno. Saameyn weynay nagu yeelatay, isqabsigoodaa saameyn nagu haysto, ee madaxdan faraha badanaa saameyn nagu haysato. Wax wanaagsan ummaddan Allah u keenaan aniga dhihi lahaa.
Wax khilaaf inuu jiro anigu ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay in wax saas aysan jirin, kala duwanaansho fikir kala duwanaansho ay jiraan, laakiinse uusan khilaaf jirin oo labada gole ay wada shaqaynayaan, dowladda iyo labada golena ay wada shaqaynayaan, dowladdana ay waxaa weeye ay ka shaqaynayso sidii dalka hore ugu socon lahaa, wax badanna ay dowladda soo qabatay. Arrinkaas ayaan caddaynaya.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ayaa digniin u soo jeediyey shacabka ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo uga digay inaanay qaadanin daawo uusan soo qorin dhakhtar. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhaktarka caanka ah ee Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed muddo dheerana ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay inay isticmaalaan daawo aan dhakhtar u soo qorin. Dr Macow waxa uu sheegay in dhibaato caafimaad oo weyn ay ku yeelan karto qofka jirkiisa daawadaasi aan loo soo qorin haddii uu isticmaalo.
Marar badan baan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Daawo sideedaba waa sun. Haddii aadan u baahnayn, aan jirkaaga u baahnayn, way ku sumaynaysaa oo sun baad ka qaadaysaa, way ku dilaysaa, keliyahaagii bay baabi'inaysaa, beerkaagii bay baabi'inaysaa, wadnahaagii bay baabi'inaysaa, jirkaagii bay baabi'inaysaa. Daawadu wax fiican maaha. Daawadu waa sun, waa drugs. Haddii laakiin aad u baahan tahay oo jirkaaga u baahan yahay oo dhakhtarka go'aanka gaaro uu yidhaahdo qofkan Allah leeyahay daawadaasa u qalanta, markaas waa ku dawoobaysaa. Ilaa dhakhtarka waa ku baaray, wuu arkay waxaad qabto. Haddii uu arko daawadiisa waa la helaya, Ilaah baa dawo leh. Laakiin waxaan leeyahay daawooyinka meelaha laga gadanayo wax wanaagsan maaha. Daawadaas inay dhibaata ku keento maana faa'iida ma laha. Soomaalidana waxay jeceshahay isii 10 qalajiyo, 20 qalajiyo isii, ya madax xanuun ay ahaayee daawo madax xanuun isii, waa la iska cunayaa. Daawada madax xanuunka beerka iyo keliya wax gaarsiinaysaa. Qalajiyaha waxay kaa dhigaysaa resistant wax la yidhaahdo, hadhowda dhakhtarku daaweyn karaa ma leh. Aniga hadda waxaan arkay gabar la ii keenay oo 30 sano ku jirto, daawaa ka soo badatay. Haddaad aragto waa naxaysaa. Subxaan Allah, war heerkaas in la gaaro looma baahna, heerkaas yaan la isgaarsinin. Marka daawooyinka iska ilaaliya. Waagii hore dawo saas looma oqon, laakiin hadda waxaan ay u egtahay qof walbaaba dawo iska daldalaya, sida daangadii oo kale uu cunaya.
Wax wanaagsan maaha.
Dhakhtarka ayaa si gaar ah hooyada uurka leh ugu baaqay inaysan qaadan dawo aan dhakhtar usoo qorin.
Businessna ma galayo, daawo business ma gasho. Waa la samayn karaa business, waa inaa nin aqoontiisa laakiin uu ka dambeeya meesha fadhiya oo uu ku siin karo. Marka taasaa loo baahan yahay. Haddii naag uur leh aad mataqaanaa cirbada qaarkood oo aad siiso ama waxaan qaldan malaria ama mantagaysa ama haddii la siiyo, ilmihii baa qaldamaya, ilmo jiran baa la dhalaya. Horta waa dhibaato abadiyan ku haynaysa. Ilmo jiran haddii la dhalo oo maskaxda ka jiran, adiga waxa waaye ilmihii aad isdhehaysay ubad, waxaa lagu ducaystaa Ilaahay ubad khayr qaba Allah iga dhigo, ha lagu anfaco. Adiga ku anfici maaye, adiga ilaa aad ka dhimato saasuu ku daba soconaya. Dhowdii haddii adiga aad ka dhimatana wuxuu u baahnaanayaa qofkaas daryeela. Bal fiiri, hadda waa cadaab adduun iyo aakharaba, wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka uurka leh, iska ilaaliya cirbada, yaan lidin durin, ha ogolaanina, u taga dhakhtar, u taga, ilmaha ayaa lagaa qaribin, adiga laftiga ayaa lagu qaribin. Marka waxaan leeyahay dadaalka hala badiyo.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey bulshada ay aada uga cabanayeen malaariya iyadoo lagu jiro xilli roobaad.
Mahan waxaan ka yaabnayba malaria say u badan tahay dhulkan. Hadda markii aan imaanayay Decemberkii, January, ma jirin malaria saa u badan. Hadda malaria aad u fara badan baa taala oo mataqaanaa ummaddii oo dhan malaria iyo qandho iyo waxaasay ka cabanayaan. Waana run, biyahaas faraha badan ee bannaanka yaalla, mataqaanaa biyahaas ay ka dhalanayaan habeenkii, habeenkiina ugu daran yihiin haddii aan laga galin sansiyeerka waxaa la yidhaahdo. Haddaan laga galin dhibaatay leedahay, way ku cunaysaa. Hadday ku cuntana dee cudurkaas u baxaa way adag tahay. Cudurkaas waa cudur fudud maaha laftigiisa malaria. Hadda inkastoo dawa loo soo helay, laakiin dawada intay naga soo gaarayso 10 sano, 15 sano ay qaadanaysaa. Dawo cirib tirta ayaa la soo saaray, laakiin malaariyadii haddii waa la noolnahay oo way nala nooshahay.
Dr Cali ayaan weydiiyey dadka soo booqanaya xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan.
Annaga hadda weliba dee waa joognaa magaalada Muqdisho, dad badan fara badan oo dhibaatooyin fara badan qaba ayaa socda maalin walba. Waxaa socda dad laga hayso caloosha oo aad ay u fara badan yihiin, beerka, keliyaha, sambabka, dad laga hayo lafaha aad iyo aad u fara badan, weliba rheumatoid arthritis iyo arthritis ayaa aad u fara badan oo imaanaya. Xagga dumarka waxaan ujeednaa dad badan oo xaggaas xataa ka dhiban, dad ubad la-aan haysa. Ubad Ilaah baa bixiya mataqaanaa laftigooda, oo qaarna Ilaahay gacanteena dawa ugu dara aan ujeedno, qaarka kalena aan ku tacaalayno insha Allah waan arkaynaa. Marka adiga waxaad arkaysaa dad maskaxda laga hayaan ujeednaa oo aan haynaa. Marka wax aan meeshan ku arkin ma jiro, laakiin alxamdulilah dadkasay u badan yihiin Ilaahay gacanteena dawo ugu daray. Kuwa dhimanna Ilaahay waxaan ka baryayaa gacanteena inuu dawo Ilaahay ugu daro.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in adduunyada inteeda badan weli dhibaato uu ku hayo cudurka halista ah ee coronavirus.
Coronavirus COVID-19 waqti xaadir dhibaato badan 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 buu adduunka ku hayaa. Ilaahay annaga xoogaa waxaad u moodaa inuu naga yara badbaadiyey, oo badbaad Ilaah baa iskale, dawana Ilaaha iskale. Horta Ilaahay inuu naga badbaadiyey waa nagu yaryahay, laakiin hanuu yaraado annaga taxadarkayna ma fiicna. Adduunka waxaad arkaysaa markaad Maraykanka fiiriso, markaad fiiriso Canada, markaad fiiriso Sweden, markaad fiiriso Ingiriiska, aad ay ugu dhammaanayaan Soomaalida aad iyo aad. Meeshan waxaa laga yaabaa baaritaankii intii loo baahnaa inaan la isbaarin, oo ninkii qababa aan ogoleynba inuu qabo oo ka dhuumanayo oo diidayo. Hase ahaato inta dhimanaysa annaga lama socon, laakiin cudurkan waa cudur dilaa ah, cudur ilaa hadda dawadiisa aan lahaynin oo lagu tacaalo, maaragta si zaa'id haddii loogu tacaalo oo laga soo badbaadin karo dad badan. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin waa dhibaato badan yahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudio uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid a, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.